Waa kaasa balaakaabkii London. Marka hol kale aad gashaan isku ogeen.
Cadaado aadaa uga helay.
Waad gaadeen garashada magaalada aad garanaysaan, aad ku gaadeen yani.
Daba kacaan.
Waddadan aad arkaysaan ma ahan meel kale, waa Cadaado. Maasha Allah, dhismaha u fiirso, horumarka cajiib, maasha Allah, maasha Allah. Caruurtaasi iyo baashaalkooda. Maasha Allah. Na soo raac dabcan, soo soco, nala arag si wanaagsan Cadaado iyo dhismaha socda. Weliba waxaan ka nimid hadda meel aad u dhisan oo ay qurba joog dhisteen oo cajiib ah, iyo dhinacii jaamacaadkan ka nimid. Dhireenta iyo wanaageeda, maasha Allah.
Geedka dhexdiisa lagu beero.
Kana ceel miya? Maasha Allah. Kuwana waa kuwaas dhinacaas soo dhaafnay, kana waa kana. Kana dhismaha ku socda weliba sida ii muuqata.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, qurxinta farta, ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Ogowna magaaladii iyo zaxmadii dhinacan ma ahan, dhinacan waa cidlo cidlo baan ka soo baxnay, dhinac kale aad ku mashquulkasan. Gees ayaan ka joognaa weeyaan hadda Cadaado. Waa beri ayaa la magaceeda.
Ugu ballaaran waa.
Ha, marka geesay ku taala laakiin.
Halka waa sii jirtaa.
Okay, sax. Adiga ma iskuulaad haysaa marka mise waa meeshaan u socon hadda?
Iskuul waaye.
Okay, carruurta intay la eg yihiin?
Hadda joogaan carruur ma jirto, carruurta badan yihiin.
Hadda ma joogaan miya?
Jimco waaye.
Ha, okay. Da'doodana, da'dooda?
Saas ku fiicnaane. Khamiista waa dhigtaan, shalay ma naga baqa.
Imisay u dhexeeyaan da'dooda?
Aad u yar iyo kuwa weyn.
Haye.
Toos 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 toos. Ma suuragelin, nasiib wanaag ma suuragelin, laakiin dhib male.
Waa sax.
Waa la heli karaa.
Iskuulka magaciisa?
Magaciis Daryeel.
Daryeel, okay, maasha Allah. Okay, waxaa nimid iskuulka Daryeel. Waxaa muuqata dabcan iskuulka ii muuqata inuu xataa cusub yahay, maasha Allah. Dhismaha ayaa cusub mise iskuulka cusub? Okay, waxyar waan sugaynaa hal mar. Waxaan doonayaa inaan ku qabto waxaa soo socda Sheekh Mustafa iyo gaari kale ay soo saaran yihiin, waana black cab, caadi ma ahan. Waxaan joognaa waa Daryeel school, maasha Allah. Waa school primary soo maahan iyo secondary, maasha Allah, isku jira. Gudahaan u geli doonaa, waxaan wareysan doonaa maamulaha insha Allahu tacaala. Ha, maanta waa jimco, cafwan, sidaas oo kale raalli noqda maadaama ay jimco tahay, caruurtan ay wada maqan yihiin. Beertan ka nimid video kan ka horrey haddaad soo daawatay, beertii Jagajage ayaa dabcan halkan u sabab ah in ay ku abuuraan geedahan aad arkaysaan, maasha Allah. Dhireen ayaa ka socota Cadaado. Xaqiiqatan meelaha qaarkood inaan soo duuban jeclaan lahaa, lakiin waqtiga oo aad noogu yar darteeda ayaa dabcan aynan u suuragelayn. Waxaan halkan ku gaadayaa Sheekh Mustafe iyo umana jeedo. Marka waan ka soo tagnay siday u muuqato.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Magaalada annagaa garanaynaa marka.
Waddo kale u qaaday.
Miya? Marka waad gaadeen garashada magaalada aad garanaysaan, aad ku gaadeen yani.
Daba kacaan niri.
Ha.
Daba kacaan niri, isagaa fahmay.
Sax, okay, sax.
Meesha waxaa ka fiir qoraxa jirto, qabowna waay.
Ha, jawiga maasha Allah soo maahan? Ha, waa run, maasha Allah.
Ugu talagalay in maaragtay servicku xagga sidoo kale inta kale waa back kale.
Baakin kale dhinacasnadeeda waa kuwana Sheekh Mustafa black cabkii oo yimaadeen. Waa kaasa black cabkii London. Waxaa ka soo degi doona Sheekh Mustafa iyo aha, albaabkaa laga furayaa mudane, waa inaad u kaadisa oo adaa iska soo furaya. Okay, kana ula jeeda, laakiin macluum malahan, maasha Allah. Sheekh Mustafa, waddada ka dhunteen miya? Maxaase wax u jiraan?
Wadada kamarba adeera wuxuu iiga sheekeynaya magaalada quruxdeeda, geedaheeda, cagaarkeeda.
Marka hol kalaad gashaan isku ogeen.
Cadaado aadaa uga hel runtii, waa meel qurux badan.
Maasha Allah.
Si qurux badan loo dhisay.
Maasha Allah.
Wallahi iskuulka waa iskuul weyn.
Marka
Alaabtii black cabkii waa kanaa.
Black cabkii iyo maxaa la yidhahdaa iyo jaga jago.
Ha, waa soo degaysaa soo maahan? Gaari noo dami, noo dami, soo soco, bismillah. Maasha Allah, iskuulka primary and secondary school Daryeel ayaan joognaa, aan soo galnay hadda marka si toos ah.
Waa iskuul weyn, maasha
Hadda martidaan sugayna maadaama ay noo yimaadeen.
Waa jimco, ardadii ma joogto. Inaan mar ardada joogto secondary-ga iyo hoose dhexe intaba mar ay inaan timaadaan ahayd. Dugsigu wuu shaqey jiray, wuxuu ku shaqey jiray afartan fasal iyo laba fasal oo kale jiingada ahaa. Kuwaas ku shaqey jiray. Halkan waa kitchen, waa ilmaha waxaa lagu kariyaa feeding program waxaa la yidhaha, quraac ay ku leeyihiin dugsiga. Qaybtan hadda lagu soo kordhiyey oo wasaaradda waxbarashada Galmudug ku soo kordhiday waa sideed fasal iyo qol waardiye ah iyo saddex xafiis iyo 10 musqulood iyo qol gabdhaha loogu talagalay markay maaragta rabaa inay xoogaa refreshment qaataan loogu talagalay. Ilaa 100 waxaan gelinay, ilaa 100 geedaan gelinay oo maaragtay aan ka soo qaadnay beerta Jagajage. Hadda cambuba wada cambaan gelinaa yiri. Masaajidaan leenna sidaas oo kale. Marka dhul weyn oo ku fadhiya dhulkan 120 120 waaye. Musqulahan kuwii hore waaye, old versionkii hore waaye, iyo hantan biyaha. Marka soo dhawaada. Maya, biyaha waa tuba soo gasha, tuba xoog leh soo gasha, ceel maahan. Meeshaan imaha badan ku ciyaara.
Runtii Farxad ay noo tahay Daryeel Primary and Secondary School inaan imaano. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayna hawsha weyn ee deegaanka oo haysaan. Waqti kale iyo mar kale aan soo noqon doonaa insha Allah. Ustaad Cali, diyaaradda hadda noo timid.
Saasaa laygu leeyahay haddeer diyaarad waa timida la leeyahay. Marka waa kasii Magaaladan waa macsalaamaynaynaa, raggana khiyaarta ahna Allaha barakeeyo Ayaan leenahay.
Way soo kacday sooma? Allah barakeeyo, maasha.
Maasha Allah, waa soo noqod dambe.
Soo noqo dambe.
Naqa dambe.
Guulaysta, guulaysta.
Geed cambana iskuulka.
Geed cambana waa loo keenay.
Awal asaa geedaha laga soo qaaday.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha
Saa geedaha laga soo qaaday.
Waa dadaalaynaa barnaamijkan iskoolkan.
Allah.
Waxaan rabnaa inaan dhirayno mashruuca maanta geed beer. Waxyaalaha u joogna waa iskoolaadka oo kale Isbitaalada.
iyo isbitaalada. Meelaha guud.
Mashruuca mashruuc weyn wey, ilaa 10,000 oo arday baa dhiganaysa. Inay meeshan loo dhireeyo, dhirta looga buuxiyaan rabnaa, insha Allahu kariim.
Aad iyo aad amahadsantihiin. Intaasaan kusoo xiranaa insha Allah. Tan iyo kulanti dambe, guulaysta.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriirayna marka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, qurxinta farta, ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo luuqadda Af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baa shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.